Waad la socotaanoo xusbiyada mucaaridka xuquuq bay leeyihin inay dowladda wax ka sheegaan. Xusbiyada mucaaridkii xuquuq bay u leeyihin siyaasiyan waxay tabayaan inay sheegaan. Xusbiyada mucaaridkii waxay doonayaan inay, maxaanku dhahda, ay dowladda wax ka sheegaan. Annakaaba ahaan jirnay mucaaridka. Hase ahaatee, waxa imika wax laga sheegaya waa qarannimadii Somaliland. Maaha dowladda Kulmiye, maaha xusbiga Kulmiye, maaha xukuumadda tale inta gacanta haysa. Marka xusbiyada mucaaridkii leeyihiin madaxweynaha dowladda Somaliland cidi heshiis lama geli karto, waa qarandiid. Distoorka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku yaalla markii la sameynayey, dowladda Somaliland waxaa waajib ku ah inay ogolaato dowladdii dalka ka jiri jirtay ee Soomaaliya heshiisyadii ay la gashay dowladaha kale. Hadda markaa qoladii u badnayd ee distoorka sameynaysa SNM-ta bay jabhaddii. Hadda qoladan xuquuqadda meesha lagu qorayo waa tii ay la dagaalamaysay. Laakiin waxa weeye adduunyada internationally waxa inta lagu dhaqmaa dowladdii kaa horreysay waxa ay gashay. Hadal ma leh. Daahir Riyaale heshiisyadii uu galay waa ku khasban yahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan inay sidiisa u fuliso. Way ku khasban tahay tii Maxamed Ibraahim Cigaal, way ku khasban tahay tii Cabdiraxmaan Axmed Cali. Marka taa la leeyahay dowladda, markaa dee dowlad jirta baynu nahay. Haddaynu bal masalan iminka nahno waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sharci ma haysto, madaxweyne maaha, waktigu wuu ka dhammaaday. Maxaan ku dhahdaye, waa kaa Daahir Riyaalaa loo kordhiyey, Axmed Siilaanyo loo kordhiyey, maxaan ku dhahday, Maxamed Ibraahim Cigaal baa loo kordhiyey. Xeer baa kordhinaya. Muxuu loogu kordhaya? Waa sababo kale. Caddayn baanu anaku haynaa inay intaba mucaaridku leeyihiin. Laakiin haddii toodaba la qaato oo saaka la idhaahdo Muuse Bixi madaxweyne maaha, dowladda uu madaxda ka yahayna dowlad jirta maaha, marka ayaayna kala wadaya. Marka waxaweye biliis ma jiro, ciidanka qaranku ma jiro, wasiirre ma jiraan, barasaaba ma jiraan, wax kaleba ma jiraan. Muuse Bixi in mucaarid lagu noqdo distoorkay ku taallaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu maamulayaa axsaabta tirada badan ee siyaasiga. Distoorkay ku taallaa saddex xusbaa dalka xukumaya. Distoorkay ku taallaa haddii loo baahdo in ururo kale la sameeyo, xeer baa samaynaya. Xeerkii waa la sameeyey, waa xeer number 14. 10kii sannadoodba mar buu imanaya. Labadii xisbi mucaarid, saddexdeedii hore, labadii xisbi mucaarid waxa ay leeyihiin ma aqoonsanina ururada siyaasiga ah. Xusbiga Wadani waa xusbigii u dambeeyey urur siyaasi ee kusoo biira. Markii uu nala tartamayay maanaan odhanin waar xusbi ma tihide, annaka dee nala tartami maysida, naga tag, maanaan odhanin. Xusbinimada iyadu badkaanu dhignay. Dabadeedna markaa xusbiyo kale nala tartamayna wuu soo baxay. Dabadeedna waanu aqbalay inuu ururna xusbi nala mida yahay. Maanta walaa Kulmiyaa diidi kara, walaa UCID baa diidi kara, walaa Wadani baa diidi kara ururada siyaasiga ee soo baxay. Kuwaasaa lala tartamayaa. Ninkii aan tartamaynin sharci iyo xeer baa dalka ka yaalla. Sidii xisbigii Udub u hadhay buu u hadhaya. Nina damaanad ma haysto. Anaku dee xisbigii siyaasiga ahaa ee Siilaanyo markii madaxweynaha noqday ugu codka badnaa, Muuse Bixi iminka ugu codka badnaa baanu nahay. Haddana bad khamaarkaasuu xisbigayagi yaalla. Xeerkaa naqa ma jeclinta inaanu bad khamaar dib ugu noqono, waayo mar horaanu badkii khamaarka ka soo baxnay. Xeer baa na amrayo, na daba taagan oo leh xeer number 14 waxaa la furayaa ururadii siyaasiga ahaa. Cidda soo baxda iyo kuwii hore tartan bay gelayaan. Khasab bay nagu tahay inaanu tartankaa galno. Ninkii aan gelaynin xeerka dalka loo burburin maayo, isaga ikhtiyaarkiisa tahay. Miyaa maanta masiiba Somaliland ka jirta? Walaalaheena mucaaridka waxaan leenahay, war masiiba inagama jirtee, xeelad Siyaasadeed haddaa haysaan, xeeladda siyaasigaa kaga soo qayb gala.
Mashaariicda kale ee dowladda. Miisaaniyadda loo qoondeeyey mashaariicda kale ee dowladda ee aan ahayn tahantida raagta sanadka 2022, taasi oo miisaaniyadda guud ka noqonaysa 8.28%, waxaana miisaaniyaddii hore aysan ka badan tahay 9.22%. Waxaana ku cusub biyo ballaadhinta magaalooyinka Hargeysa, Cerigaabo, Burco. Sidoo kalena waxaa cusub mashruuca horumarinta kalluumaysiga. Guud ahaan mashaariicda cusub iyo kuwii hore u jiray oo la xoojiyey waxaynu ka tilmaami karnaa mashruuca shaqo qaran, mashruuca doorashooyinka, mashaariicda caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolada Sool iyo Sanaag, mashaariicda beeraha, mashaariicda xoolaha iyo kalluumaysiga, mashaariicda deegaanka iyo daryeelka ugaadha, mashaariicda sahaminta macdanta iyo shidaalka, mashaariicda hirgelinta e-government, samaynta furaha dalkugalka, isgaadhsiinta iyo hirgelinta xarumaha ICT-ga, mashruuca hirgelinta boosaha, mashaariicda horumarinta dhalinyarada iyo qabashada koobka liigaga, mashaariicda horumarinta wadooyinka iyo madaarada, mashruuca horumarinta cisbitaalada dhimirka, mashruuca horumarinta biyaha ee Hargeysa, Burco iyo Cerigaabo.
Khayrkii ku dhaafa dhulka hooyo, waxaa horubigiisa dhulka hooyo ee dhaxal u reeba dhulka hooyo, khayrkii ku dhaafa dhulka hooyo.
Waa canshuurteedhaada, waa canshuurtee dhowra, waa canshuurtee dhiiba uu dhaqaalaha.